Hambalyo, hambalyo reer Liverpool, maanta madaxaad degsateen kulankii weynaa ee Liverpool derby ama Merseyside derby. Waa disheen kooxdii Everton ahayd oo luuqa isaga haysateen. Hambalyaan idin leeyahay. Reds 2-0 ayay kaga adkaatay kooxda Everton kulanka la yiraahdo Merseyside derby, ama sidoo kale hore loo oran jiray magacyada kaleu lahaa waxaa ka mid ah friendly derby ama kulanka saaxiibtinimada. Sidoo kale waxaa la yihahdaa kulankan kulanka Liverpool derby, maadaama derbiga magaalada uu yahay. Kulankan oo runtii ay is adkeysay intii tabarteeda ah kooxda kubadda cagta ee Everton, ugu dambeyn xilli dambaa la quusiyey, 2-0 la gaarsiiyey. Saalax ayaa laba jeer shabaqa soo taabtay, taasoo Liverpool ka caawisay inay guuleysato kulankan weyn. Kooxda Toffeeska lagu neynaase ee Everton waxaa markaa kaarka guduudan ka qaatay kulankan ninka la yiraahdo Ashley Young, oo markaa isagu laba kaar oo kuwa digniinta ah markaasi qaatay, iyadoo Saalax goolasha uu markaasi ay kala yimaadeen goor dambe, 75 daqiiqo iyo sidoo kale dhammaadkii daqiiqadihii lagu kordhiyey ciyaarta, 90-kii daqiiqo ee waqti daayaca, kadib caawin uu ka helay Darwin Nunez. Liverpool hadda shabaqeeda ayay gool ka ilaashanaysaa marka ay ka horjeedo kooxda Everton kulanka amaba ciyaaraha horyaalka Premier League. Afar kulan oo isxiga oo horyaalka Premier League ah ayay markaa shabaqeeda ka ilaashanaysaa kooxda Everton, waana rikoorkii ugu dheeraa ee gool aan laga dhalin kooxda kubadda cagta Liverpool marka ay la ciyaareyso horyaalka naadiga la yiraahdo Everton tan iyo bishii Abril sanadkii 1976-dii, markaasoo sagaal kulan oo isxiga ay shabaqa ka ilaashadeen oo gool ay markaa dhali weysay kooxda kubadda cagta Everton. Moxamed Saalax oo kulankan laba goor shabaqa gaaray waxa uu sidaasi ku noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee 30 gool iyo wax ka badan horyaalka Premier League markaasi ku lug yeesha sanadkan 2023. 2023 Saalax waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee markaasi 30 gool iyo wax ka badan horyaalka Premier League gacan ka geysta ama ku lug yeesha marka la isku geeyo goolasha uu dhaliyey iyo kuwa uu caawiyey. 31 kulan oo uu saftay horyaalka Premier League Saalax sanadkan 2023, 19 gool ayuu dhaliyey, sidoo kalena waxa uu dhiibay ama caawiyey 12 gool. Saalax waxa uu ku jiraa form runtii aad u wanaagsan. Dhanka kalena, ninka la yidhaahdo Ashley Young oo horey markaa ugu soo ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaa kaarka casaanka ah ka qaatay ama kaarka guduudan kooxda kubadda cagta Everton, waxaana ciyaaryahankan laba kaar oo kuwa digniinta ah markii loo taagay kadib banaanka looga saaray garoonka oo kaarkii guduudnaa la tusay. Taasi waxay ka dhigtay in Ashley Young uu yahay ciyaaryahankii ugu horreeyey ee laba kaar oo kuwa digniinta ah inta la siiyo garoonka laga saaro kulan horyaalka Premier League ah oo markaa ay wajahayaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Kulan Liverpool lala ciyaarayo waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee laba kaar oo digniinta ah iyo casaan la siiyo kulan horyaalka Premier League ah tan iyo Sadio Mane oo sidaasoo kale ay ku dhacday bishii Oktoobar ee sanadkii 2015-kii. Mane laba kaar oo kuwa digniinta ahaa la siiyey isagoo markaa ka horjeeda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhinaca kalena, goolhaya Alisson Becker shabaqiisuu gool ka ilaashaday kulankan, maadaama 2-0 ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta Liverpool oo ay ku garaaceen Everton, waxaana uu sidaasi ku yahay hadda Alisson Becker goolhayaha tirada ugu badan shabaqiisa gool ka ilaashaday horyaalka Premier League sanadkan 2023. Goolhayo kasta oo kale waa uu markaasi ka badan yahay dhanka shabaq ilaalsashada, waxaana markaasi uu shabaqiisa gool ka dhowrtay Alisson 12 kulan oo markaa horyaalka Premier League inta lagu guda jiro sanadkan 2023. Virgil van Dijk ayaa isaguna taariikh kale qoraya, waxaana uu yahay ciyaaryahanka aan wax khasaare ah ama guuldarro aysan kasoo gaarin isagoo markaasi wajahaya kooxda Everton, waana kooxda uu ugu jecel yahay xirfadiisa ciyaareed ee markaasi aanba guul ka gaarin ninka la yidhaahdo Van Dijk. Van Dijk ayaa markaasi ka hortegay kooxda kubadda cagta Everton, islamarkaana guul ka gaari weysay in ka badan koox kasta oo kale xirfadiisa ciyaareed. Sideed kulan ayuu markaa guul ka qaatay kooxda Everton, lix barbardhacna markaasi waa uu ka helay, isagoo wax guuldarro ah aysan kasoo gaarin kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Everton. Kuna darso, Van Dijk kulamadan uu la ciyaaray kooxda kubadda cagta Everton, sideedda kulan ee uu guuleystayba clean sheet ayuu markaasi qaatay oo gool lagama dhalin kooxdiisa Virgil van Dijk. Muuqaalkii koobnaa ee aan kaga hadlayay kulankii u dhexeeyey kooxaha Liverpool iyo Evertonna, saaxiibayaal, intaa ayuu ku idil yahay. Waxaana ahay Haaruun Khasaare. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, nabadgelyo.